Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 1da Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadanaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku falanqayn doonaa wixii Siisi uu yidhaahdo ima soo wicin Trump, waa diidanahay Gaza dadka in laga saaro oo Masar la geeyo oo la qaxiyo. Caawa telefoonka inta la qabsaday, Donald Trump telefoonka inta qabsaday galabta ayuu toos wuxuu u wacay Sisi. Haddaba sheeko la yaab leh waxyaabihii dhex maray iyo waxa madaxtooyada Masar ay soo saartay iyo falanqeeyayaashu waxay ku cabirayaan koolkaas ama telefoonkaas barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Israa'iil oo maanta ilaa caawa qoraysa warbixino la yaab leh oo ku saabsan fantasiyihii iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee kooxda Kataa'ibul Qasaam maanta ay Gaza kusoo bandhigtay. Haddaba qaar ka mida jaraa'idka iyo telefishinada waaweyn waxyaabihii ay qoreen ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan kusoo qaadanaynaa Daanta Galbeed dagaalkii ka socday halkee buu marayaa caawa, maxay qoraxda ugu dhacday Daanta Galbeed dagaaladii ka socday, gaar ahaan deegaanka Jenin? Wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa Midowda Yurub oo sheegay ilaa 500 oo qof oo dhibaataysan oo xanuunsanaya oo reer Gaza ah inay ka gudbin doonaan maalmaha soo socda macbar Rafax, iyadoo Masar xaggeeda loo gudbin doono si ay daweyn usoo helaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah uu dili ka raali noqdo, innagoo sidoo kale warbixino kalena idiinsoo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirna wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabdi ah. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waxaa noo soo socdaa telefoonkii goor dhoweyd dhex maray Trump iyo Sisi, muxuu ku dhammaaday? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Hase haatee marka hore waxaan ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa maanta waxay ka qorayeen sida ay wax u dhaceen Gaza, dhoolatuska la yaabka leh ee ay sameeyeen ciidanka Kataa'ibul Qasaam. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa soo ururiyey warbixinadii ugu muhiimsanaa ee ay qoreen qaar ka mid a jaraa'idka. Wuxuu ka bilaabayaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay dagaalyahanada xarakada Xamaas way qoslayaan, way faanayaan. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hubkii ay ka qaniimaysteen ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qoryaha fudud ee nooca loo yaqaano Tafor. Qoryahaas ayay qaadanayaan. Waay Macaariif marka warbixinteedu way dheertaa, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa sheekadaas waxay leeyihiin Xamaas dagaalyahanadeedu maanta way faraxsanaayeen, way faanayeen, waxay bannaanka usoo baxsadeen oo ay mid walba ku hubaysnaa hubkii ciidanka Israa'iil ay ka qaateen, qoryihii khatarta ahaa ee Tafor la yidhaahdo.
Oo ciidankeenna gaarka kumaandooska ay qaataan. Marka Macaariif warkaas ayay qortay. Haddaba waxaa sidoo kale iyana Aljaziira ay soo qaadanaysaa kanaalka la yidhaahdo 13 ayaa isna caawa wuxuu qoray warbixin. Wuxuu leeyahay, halkee ka soo baxeen kuwaan? Isagoo ula jeeda ciidankii tirada badnaa ee Alqasaam ee maanta wacdaraha ka dhigay Gaza. Wuxuu yidhi, halkee ka soo baxeen? Haddaba wuxuu sidoo kale sheegay, maxay ka qabanayeen ciidankeenna Israa'iil 14 bilood in ka badan? Maxay ka qabanayeen halkaas? Aaway guushii laga sheegayay halkaas? Waa kaas channelkan waxaa la yihahdaa 13. Wuxuu leeyahay, kuwaan intee ka soo baxeen? Waxaa naloo sheegay Xamaas in la baabi'iyey, in saas la yeelay, ajajajaja. Ruuxa maanta aan aragnay wax baaba'ay ma leh. 14 bilood ciidankeennu muxuu meesha shaqo ka qabanayuu leeyahay. Waxaa qoraya channelka la yidhaahdo 13. Waayahay, warbixin kale oo telefishinka Aljaziira ay kasoo xiganayso hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna war cajiiba laga soo qaatay waxyaabihii ay maanta warbaahinta qorayeen. Haddaba waxay leedahay hay-addu, Xamaas wax xuduuda ma leh. Sidoo kale ninkii Maraykanka ahaa ee ay maanta sii daynayeen oo dhalashada Maraykanka haystay, Yahuudiga ahaa, wuxuu helay laba hadiyadood oo maaragtay ugu jiray baca ugu jiray. Hadiyadda koowaad isagaa leh, midda kalena waxaa loogu dhiibay zawjadiisa ama xaaskiisa oo la yidhahdo Afefa, taasoo iyadu ka mid ahayd dadkii wareeggii hore la sii daayay. Waxay leedahay, say noogu isfooteynayaa fiir nimankan Xamaas la leeyahay. Ninkii Maraykanka ahaa ee la sii daynayay, macnaha Yahuudigii dhalashada Maraykanka haystay, waxay siiyeen laba kiis, laba bac oo hadiyaday siiyeen. Mid walba hal bacaa la siinaya, soomaa? Bacdan waxaa la yidhi, waxaan kugu dhiibnay xaaskaagii oo nala joogtay muddo dheer, oo iyaduna kuwii la sii daayay kuwii ugu horreeyey ku jirtay. Marka waa kaasaa la yidhi, ku feesteeya labadiina hadiyadahaas. Marka sheekooyinkaas marka waxay Aljaziira kasoo ururisay wixii ay qoreen warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay, wixii ka dhacay halkaa kadib. Waaya, sheekada marka waxaan gelaynaa ninkii Siisi ahaa iyo Donald Trump. Donald Trump saddex jeer in ka badan ayuu wuxuu ku celcelinayay u lahaa way aqbali doonaan Siisi iyo ninka la yidhaahdo Boqor Cabdallaha Urdun in dadka reer Gaza ay qaabilaan oo waddamadooda la keeno. Way diidanayeen. Masar waxay ku doodaysa, waxay lahayd, maba uusan la hadline Siisi, ma isagaa la soo hadlay? Boqor Cabdalla keliyuu la hadlay. Annaga isagoo Siisi la hadlin aan maaragtay diidnay. Shalay oo Jimco ahayd, sirdoonka Masaarida waxaa la yidhi mudaaharaad ay qabanqaabiyeen oo sawirada Siisi lasoo qaatay ayaa wuxuu ka dhacay meelo kala duwan, Rafax iyo Macbar Rafax iyo meelahaas. Geesi geesi dhalay waaye, wuu diiday. Haa, alahay ninkii Trump ahaa marka wixiisa waa kala tuur, asaga ma naxay. Caawa fiidkii ayuu teleefonka qabsaday, Siisiyaa la wacay. Siisi asaga waa laysku dhammaaday caawa, sida ay warar hoose sheegayaan. Laakiin warbaahinta Masar oo war ka soo saartay wadahadalkooda ayaa waxay sheegtay in maaragtay labada mas-uul ay maaragtay wada hadleen, uu Siisi soo wacay ee ninka la yidhaha Trump uu soo wacay Siisi, ee Siisina uu casuumay Trump. Macnaha, Trump ow ii kaalay Masar imaw, si qadiyadaha meeshan jira aan u dhammayno, si xaaladaha loo dejiyo, si waxa socda indhahaga ugu aragtid. Matxaf weyn oo Masar leedahay oo la furi doono maaragtay dhowaan ayaa nagala qeyb galaysaa. Inuu sirsiro alaabtaasay. Marka waxay nala aadeen madaxtooyadii Masar, sheekada halkaas la aadeen. Ma soo hadal qaadin hadalka uu u socday Trump, war dadkan maqaabile mise maqaabilaysid ah. Waxay marka nagu wareejiyeen nimankan maaragtay markaan akhrinayay reportkooda, iska daba wareeg kale galeen ee xaaladda guud laga hadlo ee iskaashiga labada wadan. Ha, ninkan iskaashi muu qoraa? Waxaas dhan ma qoro ninkan, ma isoo wicno. Marka warar hoose dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin shaki la-aan Ninkan wuxuu kala hadlay Siisi arrintii uu diiday, ogoloo wuu yidhi, inaa ogolaato waaye. Marka waxay leeyihiin Siisi dhanoo isu gagabinaa maahane, nimankan Maraykanka ah hadday soo jeestaan wuxuu ka baqaa xilka inay ka qaadaan. Shalay iyagaa xilka u dhiibay de, ogow, ninkii maskiinka ah, wadaadkii Mursi, iyagaa meesha ka shaqeeyay afgembigiis, ninkana iyagaa ku taageeray, dhowr kun oo qof uu laayay, waxaasoo dhan Maraykanka ku hay meesha. Marka Trump wuxuu taagan yahay, see u diidi kartaa hadalkayga adi anaaba wax kaa dhigay? Marka sheekadu waxay hadda ka qasan tahay Urdun iyo maaragtay iyo Masar hadday madax adeegaan, ninkan xilkuu ka qaada, wuu cunaa, dhagahu ka garaaca. Marka cabsiya qabaa. Marka ninka Siisi la leeyahay waxaa ka daacada ii imaw, noo imaw, halkan imaw, waa tashanaynaa, haa, inuu iska sirsiruu rabaa odagana waxaas ma qoro. Marka dhanka Maraykanka warbixino badan kama soo bixin, laakiin saacadaha soo socda iyaguna war soo saari doonaa. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wixii warar ee soo kordha waa arki doonaa. Siisi godkiisa biyo ugu soo galay inaa leeyahay. Marka xaalka wixii markaa xalay loo dhiibayba horta handabaad, handadaad iyo waxbaa la isugu daray, waraa soo saari doona. Trump isagaaba wax qarinaynay leeyihiin, waxay ku wada hadleen Trump asaaba soo sheegi doona saacadaha soo socda. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Daanta Galbeed, iyaduna war baan idinkaga hayaa Jenin iyo xaaladeeda halka ay wax marayaan. Laakiin markan waxaan galaynaa, maanta waxaa la furay macbar Rafax, xuduuddii hore barnaamijkii horaa ku sheegay. Ciidanka Israa'iil way ka baxeen meesha kadib. Marka waxaa la bilaabay dadkii xanuunsanayay iyo dadkii dhibaataysnaa iyo in la qaado oo Gaza laga qaado si loo soo daweeyo. Ilaa 50 qofaa maanta la bilaabay oo la qaaday, oo markaa iyagu xanuuno kala duwan qabay sida kansarka iyo wadna xanuunka iyo waxaas. Hadda marka ergada Midowga Yurub ee meesha joogtaay waxay leeyihiin ilaa 500 oo qof oo xanuunsanaysa ayaan qorsheynaynaa oo caafimaad dibadda u baahan maalmaha soo socda inaynu halkaa ka gudbino oo aan gudbino. Marka dadka Falastiiniyiinta marka waxaa leeyahay tallaabadaas aaday usoo dhaweeyeen, waxayna sheegeen inay tahay fikrad aada u fiican oo markaa tallaabaa dadka lagu soo daweynayo. Waaya, qadar xayisiisa kadib waxaan gelaynaa Daanta Galbeed iyo wixii kasoo kordhay.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa sheekooyinkii ugu dambeeyey Daanta Galbeed iyo dagaalkii socday maanta. Dhinaca muqaawamadu waxay sheeganayaan inay dagaalka iyagu ku gacan sareeyeen ilaa caawa, ciidanka Israa'iilna ay soo geli la-yihiin weli mukhayam Jenin, inkastoo dhar dad ilaa 15,000 oo qof ay ka qaxeen xaafadahooda sida la leeyahay eriyadaas oo markaa dagaaladu Israa'iiliyiinta Ay dadka ay u hanjabeen oo yidhahdeen ka qax, laakiin muqaawamadu halkaasi ka dagaalmaysa. Hadda wararkii ugu dambeeyay caawa lasoo saaray, Aljaziira waxay leedahay Katiibatu Janiin ama guutada Janiin la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegeen inay dagaallo culus ay kula jiraan iyaga iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ah. Ciidanka Israa'iil inay la dagaalamayaan ayay sheegeen. Muqaawamadu waxay sidoo kale sheegeen in ciidanka Israa'iiliyiinta ay rasaas ooda uga qaadeen magaalada Jenin laleeyahay. Israa'iil Qudus Katiibatu Janiin ayaa waxay sheegeen inay ka qayb galeen dagaalka xubno ka tirsan Alqasaam oo iyaguna markaa dagaalka qayb ka ahaa. Waxaa noo suura gashay, dheheen, 10 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta inaynu rasaas ooda uga qaadnay, meel aada u dhow weliba ayaynu ka xabadaynay, yidhaahdeen, iyagoo isku dayayay guri ku yaalla eriyadaas inay galaan dhanka bariga ee maaragtay deegaankaas, oo markaa rasaas ayaan ooda uga qaadnay, waana hubnaay, dheheen, qaar badan iyagoo sii dhacaya waa aragnay leeyihin. Marka dagaalkaasaa socda. Muqaawamada waxay sheeganaysaa inay iyagu ku gacansareeyeen ciidanka Israa'iiliyiintu. Weli wax waroo kasoo saareen arrinkaa ma jiro, laakiin waa arki doonaa maalmaha soo socda xaalkasoo isku bedelo. Laakiin 11 maalmood ciyaal xaafadeedka jilbahay aasteen. Israa'iil gudaha way geli leedahay Jenin. Maxaa ku jireen leedahay meeshaan? Markay fooda soo gelisaba waxa toogashaa nagta sida loogu hayo waa la yaaba. Askarta ciidan kale dalbadeen, maanta weerar kale qaadeen, waa la soo jebiyey haddana. Haddaba waa arki doonaa inay sidii Gasa oo kale isku dayi doonaan inay Jenin oo dhan dhulka dhigaan oo bambooyin ku garaacaan, maadaama ay geli laayihiin 11 maalmood. Barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii tala iyo fakara noogu soo qor qaybta commentska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusubtahay, subscribe ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.